Waxaa maanta kulan beesha Saransoor uga arrinsanayeen xilka ugu sarreeya ismaamulka Wajeer ka dhacay magaalada tan Wajeer. Shirkani ayaa waxaa taageero weyn loogu muujiyey Dr. Xasan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Fuuje, kaasi oo ay soo xusheen beesha Faaye. Dhanka kale, musharaxa u taagan xilka gabananimo ee ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo loo goran ogyahay Maxamed Faaye, ayaa dhankiisa loogu baaqay inuu ka tanaasulo xilka uu hanqaltaagayo.
Reer aabbahay loogu yeeray waxaa waaye inaan iin sheegna oon in codsanna oon in barina Dhaktar Xasan ay cidda ku tashatay inay nala dhistiin. Intaas kalax waaye, wax kaloo lala leeyay ma laha. Taladayni waa soo dhammaysanay. Ree aabbahayn codsiga maanta uuna ugu dambeeya iin soo gudbinayna waxaa waaye dhakhtarkaan ku soo tashanay inays dhakhtarka nala dhistiin. Dhakhtarkana hadda wax ceeban ku ogna ma laha, waa bini aadan. Inta meel oo dowladda Kenya iska soo qabtay, hay-adda ugu sarraysa iska shaqeeyey waxay ahayd NHIF, hay-adda caymiska oo caafimaadka. Magacaas ugu soo tagay, magacaas ugu soo tagay Kenya, magacaas ku leeyahay. Tii shakhsi ahaan ganacsigiis iyo waddanka Kenya sumcaddaas ku leeyahay, qof walba waa ogi. Professionkiisa dhakhtarnimada oo gynecologist meesha ugu weynaada iska gaaray. Wax ceeb oo hadda aan ku ogna ma laha, waa bini aadan. Laakiin ninkii la dooran lahay oo loo dhiibi lahay waate. Intiin fadhina maalin kasta waxaan dhehayni aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Xafiidun caliim, qawiyun amiin, nin tabarteeda leh oo aamin leh, nin cilmi leh oo qaban kara. Wixii dhan waa kulmiya asaga. Marka talow cidda ree abiin dhakhtarkay ku soo tashatay fadhigaana inta kale xoo lagala leeyahay waxaa waaye waana ii imaadi doonaa shaksi shaksi, reer reer, guri guri, waan codsan doonaa.
Aabbahayn abkay dugoodii waxaan idinkaga baahannahay caawimaad. Gogashaan maanta waxaa iskale Dr. Xasan. Ugaasii waad arkaysiin, suldaankana waad arkaysiin. Ugaaska waa xanuunsanihii mid shaqo loo diray Nairobi aan naga maqan, inta kale waa ku joognaa. Qabiil waxaa la dhahay macaankiisaa la kulmiyaa, maogii magiskiisa lama kulmiy. Macaaga cidda waatan. Waxaan rabnaa reer aabahaynow, duldulalo badan waa jiraan, inaad wax naala qabataan, dhogtaa naala dhistaan. Xaqdarro shaqaynimi, xaqaa shaqaynaa. Tolka inaad wax la qabatiin, dhogtii naala dhistaan, aad qofka gardaran aad qabataan. Siinuu sheegay ilmo nimaan ka dheereen oon dhalnaa raadiye, kursiga aad naala doontaan, aad waxbaad ka leedihiin waa kiini aad doontiin. Ilma adeerta waa in ku kalsoonnahay. Wixii jira oo cidda dhexdeeda ka jirana waa intaan ani idiin sheegaa. Madaxdiina waa wada joogtaa. Intaad waxaa dheer markaad ugaasyaha u jeediin oo odayaalka u jeediin, cidda madaxay leedahay, madaxda cidda Dr. Xasan ay dhisi, Xasan Weheliye Dr. Xasan aad gacanta hayaa, Faadimo Ibraahim Dr. Xasan ayaa ay la jirtaa, Rashiid Qaasim waa la jiraa, Ismaaciil oo Canada Duje Iftika waa la jiraa, Axmed Baashana maana dhow ma geeli waa nala joogi. Tolka madaxdiisina intay soo jirtaa.
Xaqa waxaa waaye ninka lasoo qaado dhakhtarka meeshaa la geey, shalayna faataxada loo maro, la soo celi as qabiilka ree abiin faay wixii jiray in lii sheegay dawadiye iyo Saransor. Marka waxaan rabnaa dhakhtarka lasoo qaada oo nala dhistaan, aqal walba iyo qows walba iyo gurub loona waa tegaynaa.
Waxaan doonaa, waad maqlaysiin cidda inta ay soo martay, ninka hadda ugu dambeeyaa laidiin sheegay. Waxaanu doonaynaa inay nala dhiso oo Doctor Xasan nala dhiso, wax nagala qabto dhisaalkiisa ayaan rabnaa. Kabiir 80 maahayn, waxaan ku leeyahay 100% waa Doctor Xasan. Markay sidaa tahay, warka aniga badin maayo.
Waxaan ugu yeeranay in Maxamed Doctor Xasan aad nala dhistiin. Doctor Xasan waxaan u soo jaqwaysanay wixii history Cabdullaahi dhameeye, waxaan u soo jaqwaysanay inaad Wajeer isbeddel ka suubin karto. Aan u malaynay dad badan ay ahaayeen sidii Cabdullaahi idiin sheegaa jirta, waa kala waxayne, waa kala bedelnay, asigaan ka soo reebna hadda.
Rasuulka sharafta loo meesha iskugu imaaday.
Khaas ahaan ciddii noo yeerto reer Aabow, annagu ciddii reer Masar meeshaan inta soo fadhiisatay waa iswaraysanay. Aad iyo aad hadalkaan u jeedno waa hadal runne, waa hadal hadalka hore ka bedelan. Annaga waxaan isku raacsannahay haddaan afkii soo dhaweyna beesha inta meeshaan ka soo gashay waa idan qaadnay, gacan nafiya baa idinku qaadnay, qalbiga baa idinku qaadnay, waad soo dhawaanaysiin, waa idan qaadnay insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaa beesha Abkay Masar inta meeshaan ka soo fadhiistay. Wasalaam.
Beeshii aad u yeerateen ree aabbihiin waa idin soo dhoweynaysaa, gogashana waa idin furan tahay, suldaamadana waa ixtiraamaynaa, maxaa yeelay waxay intaasoo tol looga soo dhexbixi waa inay karaamo iyo sharaf leeyihiin waay. Marka gogasha waa idin filan tahay, waan idin soo dhoweynaynaa ninkaad wadatiin. Annaga horta ka qoos aan ninkay dagoodii wataan waan ku qasbannahay, ninkay dagoodii wataan waa shukran calaa waajib. Maanta haddayna dhihi lahayn ree aabbahayn ninkaanan isku soo raacnay tigmaan siin lahayn annaga.
Abkay Faay iyo ugaasiinta ay soo qaatay, ana ninkaas baanor kuriida ku dhacaa oo dhisa war lamana badiyo, lamana badiyo, wargeed waa gaabay. Waxaad Faay soo qaaday oo ugaasiinta soo qaatay waa ku qasbi, saasay nabadgelyo.
Horta gogoshaan waxaa la yidhi afii dhaban waa kala run badan yihiin. Allah, afii dhaban waxaa run badan dhabankaa run badan. Gogoshaan waxay u eg tahay gogol macquul oo maskaxda ka degtay. Gogoshaan aniga waxay yeelatay gogol dhedhamaysa, maxaa yeele waxaa lagu yeeray ama fadhi lagu yeero yar cunumiin, wax cunumiin kuula yar eg aa jirta si hortay baliga dhawaaji. Codsigiinna waa maqalni, yacni waana soo dhowaynaynaa.
Daardaaran walaaleed waa nugu jiri, daardaaran walaaleed waa nugu jiri. Waxaana fiican ninka walaalkii markaad runta wixiis qabo kuu sheeg, waa markii adi aad ku kalsoonaanay. Soo sidaas ma khayr Allah idin siiyo. Khiyaarta waan la qabnaa ee meeshii maanta ciddi reer aabbahayn magaceedii, magaskeedii iyo muuqaalkeedii wanaagsanay waa dhex fadhinaa, meelaan ugu gudubna ma laha. Taas niyada gashada.
Fay aas qaba bay qabtaa, meesha dugoodihii raacaan waa raacaysaa, meel ayan ka jirta ma leh cidda raabay fay.
Dr. Xasan waa nin maan naqaana, aabbihiisaa naqaanaa, walaalihiisaa naqaanaa, asaga naftinkiisaa naqaana, inkastoo asaga isaqaanin laakiin.